Dhinaca ammaanka caasimaddu inuu ka soo darayey. Maalin buu Cabdiraxmaan Dheere hadlo, wuxuu yidhi: "Intaan xilka hayey 31 qof oo quraa la dilay," buuri, 30-na way ka dambeeyena. Ka war macnaha soo maaha 3 bilood oo Cabdiraxmaan Dheere xilka haya maalin walba qof baa la dilaa isaga, laakiin waxba lama aha. Arrinta ciidanka booliska taliskiisu uma baahna nin militari ah oo kaarista ah oo laga soo wareejiyo ciidanka militariga oo la keeno booliiska. Igama aha shakhsi nacayb, igamana aha dhibaato kale, runtase lagama gabbada eh. Arrinta ciidanka boolisku waa barasho gaara, baadhista boolisku waa barasho gaara, taliska boolisku waa barasho gaara. Haddii kursi cid lagu maslaxayo ama cid lagaga qoslinayo, kuraasta dowladda ee kale way badan tahay, laakiin taliska guud ee ciidanka walaa daba gale uu ku fashilmay, walaa daba ordana uu ku fashilmayaa, waayo arrinta militariga iyo arrinta boolisku waa kala laba shaqo. Qaabka ninka boolisku uu shaqaynayo, u hawlgelayo, qaabka shakigale iyo meelaha uu dembiyada ku tuhmo, tuugta magaalada Hargeysa uu kala yaqaano, waxyaalo badan ayaa cilmi u ah ciidanka booliska oo militarigu aanay garan karin. Taas waxay sababtay in habeen walba si dhib yar loo dilo qof. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, Cabdiraxmaan Ciro, madaxweynaha Somaliland, talada dalka markuu la wareegay wuxuu kala garan waayey cadowgii iyo nasteexii. Waxaanu u qaatay wax kasta oo la diiday inuu dalka soo galo oo Muuse u diiday inay Muuse colahaayeen, taasoo caqli darre ku ah Cabdiraxmaan Ciro, ama ay cid gaara oo reer ah oo Habara Wala ama Sacad Muuse ah ay colahaayeen. Mushkiladda laakiin maanta ku dhacday, soo galadii uu yidhi cid kastoo ayiya oo uu soo daayey, gacankudiiglayaashii uu soo daayey, aydii yuutuubyada ka caytaba suu soo daayey, masallaha inay isugu yimaadeen. Waxaana xusud mudan in dhammaan dilalka ka dhacay magaalada Hargeysa ay dooxa ka shisheeyaan. Taas waxay ku tusaysaa in Cabdiraxmaan Ciro hoosta soo gashaday hangaraarac iyo Soomaaliya oo dhan. Huteeladu uma dhaqmaan qaar ammaan. Barasaabka magaalada Hargeysa ma aha barasaab shaqa barasaabnimo garanaya, waxaanay ahayd inuu meel kale u shaqo geeyo. Barasaabka magaalada Hargeysa ma aha ninkii maanta isaga daba ordi lahaa, waa ninkii huteelada waraaqa geyn lahaa cidaan la garanayn inaan laga karayn, waa ninkii amniga cid saacad saacad ula shiri lahaa booliiska iyo maayarka. Waxaynu ognahay magaalada Hargeysa inay tahay bilaa maayar, waayo saaxiibkay Cabdikariin Axmed Mooge dhaawacii siyaasadeed ee ka soo gaadhay dadkii doortay oo uu dafiray iyo Hargeysa oo uu kala qaybiyey waxa ay dhigtay inay magaalada Hargeysu noqoto magaalo bilaa maayara. Marka barasaabkeediina cadaad noqday, taliyaheedii ciidankiina Cabdiraxmaan Dheere noqday, Hargeysa cidlo ayay tahay. Maxaa haddaba tala ah? Laba qorshe oo iskuday dil ayaa aniga layla bareedhay maanta horteed, kamaan hadal. Mid waxa uu ka yimid dalka Jabuuti. Anigu waxaan ka hadlaa bartaydaa yaree social media, waxaanan saamayn ballaano ku leeyahay gobolka Geeska Afrika oo dhan, waayo difaaca qarannimada Somaliland iyo ilaalinta dadkaygu waa muqadas. Taas waxa ii sababtay cadow fara badan inaan gudaha iyo dibaddaba ku yeesho. Habeen habeennada ka mid a waxaa ila soo hadlay laba nin oo ka yimid dalka Jabuuti. Deetana halkeed joogtaa, Aadan Cabdi Ciidle? Waxaan doonaynaa hawl inaad nala gasho, caynkaa inaad nala gasho. Aniga sirdoonkaygu, Ilaahay mahadi aan ka gaadhee, Ilaahay baa mas-uulkaa amnigayga, awliya mas-uulkaa amnigayga oo aan kaga kalsoonahay kuwa janannada maanta derajada xidhan, awliyada Ilaahay ee qabriyada dhex jiifta, kuwaasoo aniga hareeraha iga taagan, wax walbana ila qabta. Ma ogaa dadka Jabuuti ka soo diray dadka aniga inay wax yeeleeyaan in sirdoonkaygu uu ka horreeyo. Ilaahay mahadi ha ka gaadhee, saddex qof oonan rabin ammaan ahaan inaan sheeg sheego ayaa markiiba ii soo sheegay. Waxay ku idhahdeen: "Aadan Cabdi Ciidlow, ka taxadir arrintaasi, wax casuumada ha gelin, wax casho sharafa ha gelin."
Wax kulan gaara cidaad la yeelata ha gelin. Aniga oo update garaysan ayay nimankaasi soo qaraaceen. Sirdoonkii wakhtigaas dowladdii Muuse Biixi wakhtigii ugu dambeeyey 6dii bilood maraysa ayaan kala xidhiidhay. Lambaradii soo qaraacayna waan u geeyey. Si fiican bay uga howlgaleen. Nimankii xabsigaa loo taxaabay, CID-da lagu xidhay. Kolkii dambena dee Jabuuti waa walaalaheen, laakiin eyarba la celiyey, inkastoo jeclaa inay xidhnaadaan. Operationkaasi halkaasu ku baaba'ay. Diyaarna waanu ahay anigu afartan magaalo ee ina xiga, Jabuuti, Jigjiga, Laascaanood iyo Puntland iyo Xamar iyo ilaa Geerso, Ogaadeenku iyo Faarax Macallin ka soo caytamaan, inaan dadkayga ka difaaco. Cid aan uga baqayaa iyo cid aan weydiisanaya midna ma jirto. Laakiin amnigayga muwaadin ahaan koowaad waxaa ka mas'uula xukuumadda Somaliland. Laakiin xukuumaddii amnigeedii aawe? Cabdiraxmaan Ciro wuxuu iska daba orday madaxweyne Ciro. Sirdoonkii wuxuu iska daba orday madaxweyne Ciro. Muxuu ahaa wasiirkii daakhiligu wuxuu iska daba ordiyay amnigu Cabdiraxmaan Ciro. Maxay doonayaan? Shaqadoodu maxay tahay? Cabdiraxmaan muxuu u daba wadaa? Uu odhan laayay shaqadiina qabsada. Ma jirto Hargeysa habeen aan imiga wax lagu dilin, nasiib darro. Laakiin intuba dooxa way ka shishaysaa, xataa Axmed Dhagax kuma jiro. Marka iyaga ayaa soo gashaday hoosta hangaraarac. Habeen hore nin baa lagu dilay in Cadib la yidhaah. Baaritaankii boolisku wuxuu noqday mooyi. Waa lagu heshiiyey maanta in la aaso. Xalay baan maqlayay ogeysiiska aaska. Waxaan arkayey mid fiidhiyo ka hadlayey oo daacdaacayey. Kolka wax la yeelana mid walba Sacad Muuse ku soo ordaa Isaaqa, laakiin dacar bay ka leefaan. Hadday dhaqaaqaan Sacad Muuse, dacar bay ka leefayaan. Wuxuu iska yidhi Cali Guri baa u dhiman doona buu yidhi falkayna Cadib. Oo Cali Guri halkeed ka soo gaadheen? Hoteelku wuxuu ahaa Garxajis, ninku wuxuu ahaa Garxajis, waxa baadhay waxa ahaa Garxajis, magaaladu waxay ahayd magaaladoodiyo Garxajis. Xaguu ka iman karaa oo annaga nooga iman karaa? Annaga daantayada muxuu ahaa laga bilaabo Maroodijeex Galbeed, 26-ka Juun, Koodbuur iyo Gacma Dheere iyo wixii ka shisheeye, Xasan Yunis, midnaba intaa Ilaahay kuma sababin. Waa dad soo jeeda, waa dad aan kolka horeba cadowga ku xidhnayn, waa dad aan jeclayn kolka horeba cadowga. Ciddii hoosta soo gashatay Cali Gureyna ma taaban karto, ku ka shisheeyana ma taaban karto. Inkastoon ku farxay Cali Gurey waddanigii diinta u haystay ee uu laabta u garaacayay in ay yidhaahdaan Cali Guri baan ugu aarana. Shalay nin baa ila soo hadlay, lix jeer buu isoo garaacay. Markii dambena lix jeer buu isoo garaacay. Markaan ka qabtay wuxuu igu yidhi: "Waa hebel, waxaan doonaynaa inaad nala shaqayso." Oo maxaan kala shaqeeyaa? Barnaamij baan doonaynaa inaynu wada qabanno. Barnaamijkaa lacagtiisiina waan kuu haynaa. Kolka dambena waxaynu tegaynaa Jigjiga, barnaamijyaynu ka soo qaban doonnaa. Waxaasoo kharashana anaa kuu haya. Hadda waxaan fadhiyaa isha Boorama, sidaan isku heli karaynaa? Aabbaha iyo isha Boorama iyo hooyadaaba wasban. Aniguma dadka loo daadiyo nacnaca ayaad ii haysataa. Waan isgarannay. Sidaasaa magaalada loogu jiraa, sidaasaa qof walba loo bartilmaameedsanayaa, sidaasaa qof walba halis ugu jiraa. Waxaan haddaba shacabkayga u sheegayaa, ciidamada boolisku waxba ma hakranayaan, laakiin talis boolis baana lahayn. Ciidamada sirdoonku iyagaaba isku maqanoo weli waxaa laga aargoosanayaa inamadii Sacad Muuse oo xidhxidhan. Waxa la garaacaa iyagii, waxa la ruqseeyaa Sacad Muuse. Markaa dad iyagu isku maqani waraaba iskama celin karaan. Halkaa markii la ogaaday baa lasoo dhex galay. Waxaan haddaba muwaadiniintayda u sheegayaa, amnigii magaalada caasimadda Hargeysa wuu isbedelay. Qof kasta oo muwaadino Hargeysa joogaana waa inuu amnigiisa wax ka bedelo. Qodobada aad bedelaysaan waxaa ka mid ah casuumado aanad garanayn meelay ka yimaadeen oo tagto, dad meel fadhfadhiya oo intay waxaanad ogeyn kuu dalbaan aad iska cabto. Waxaanad arkayn ha cabbin. Casuumadna hadalkeeda baddaa. Goobaha kaafeteriyada ee lagu kulmo, bunkasta la isugu shubiyo, sida wax yaroo jeebka laga soo saara la isugu daro, aad ayay u dhib yar tahay. Midda labaad waa inaad hubaysnaataan.
Aniga dheef iga heli maayo. SNMna waan ahaa, booliisna waan ahaa, waan tababaranahay. Ilaahay inta ka sokaysana awliya igu xeersanoo qof wax iga qaadi kara oon ka baqayaa wallaahi baanu jirin. Ilaahayna iguma sababo, iimana sheegin in Ilaahay qof kale naftayda hayo aan ka baqo. Gacantiisii ku jirtaa naftaydu. Waanan hubaa inaan noolaanayo oo Ilaahay agtiisa nolol ii taa, laakiin qof nolol ii haya aniga ma jiro. Waxaad beddelaysaan qaabkii masaajidada aad u tegayseen. Kelidiin islaan ma tihidin. Islaamnimadu dhiir waxay leedahay amni. Rasuulkeennii udgoona calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddaad waddo ka tagto duhurkii aqalkaaga, maqribka waddo kale ka kaalay. Waa amniga rasuulka uu u samaysnaa. Marka inaad beddeshaan qaabkii aad masaajidada u tegayseen oo ay dad cadowi masaajidada ku jiraan, taana waad ku talagelaysaan. Waxaad ku talagelaysaan waddooyinka dadka maraya jeegbaana ii dhiib iyo qaar waddada kuu joogsada oo gacanta kuu haadiya oo aad sidii caadigii u joogsato. Waayo iscaawintu waa caadi, laakiin xaaladdu hadda way dhaaftay. Waxaad beddelaysaan isku yeedhid laguu yeedho oo lagu yidhaa waxaan joognaa halkaa hotel hebel, noogu kaalay. Waad joojinaysaa taa. Waxaad joojinaysaan furaha aad u dhiibaysaan baabuurta lagu maydho leebaajooyinka, kuwaasoo furaha si dhib yar lagu sawirto, hadhowna gaadhigaaga wax walba lagu dhex dhigi karo. Waxaad joojinaysaan isticmaalka cadarka yar ee bukhuurka laydhaa ee gacanta inamada yaryari ku siisitaan ee dadka sidaa loo marmariyo. Kaasi waxaa ku dhex jira 10% xabadood oo sun halisa ah. Iska ilaali in qofku kula soo ordo cadarkaa yar isagoo doonaya inuu kuu mariyo. Haddaanu ogeynna isagu waa daacad, laakiin sun baa ku jirta. Waxaa kaloo iska ilaalisaa cadarra qallinka u eg oo jeebka la gashado oo lagu buufiyo qofka, kuwaasuna waa sun ku soo korodhay Hargeysa. Isku soo wada xooriyo xaaladda magaalada Hargeysa, dadweynaheedu iyo shacabkeedu waa inay wax ka beddelaan, waa inay si feejignaana u socdaan. Xasan Yuunis ayaa Allah u naxariista mid soo dabagalay. Xasan wuu iska tababarnaa oo sarkaalkii SNM ugu dhiirnaa ugu tababarnaa buu ahaa. Laba sekadood bay iskala laabeen. Sekadii saddexaad markuu ka laabayo ayuu intuu baastoolad la baxay dhuunta kaga qabtay. Kaabe Xasan Kaabe buu odhan jiray, maystoobkayga aad u baxaya buuri. Alamaya naadir xaafadayda ka sii jeedaan nahay caynka sidan sidaa dadka looma daba socdo buuri. Waa inaad shaki yeelataan. Bilaahi towfiiq. La soco Aadan Cabdilla, Radio Halgan, Hargeysa.